Asxaabay, Faaraxan cawradiisa caannimada ka doonay, ragga Soomaaliyeed sharaftoodiina dhulka la galay, horta sidiisa ma qof caadiyaha mase waa filterna loo sameeyey oo ragga Soomaaliyeed bahdilkooda loogu talagalayaa? Yaa igu dhaama? Mar haddii aad magaalada Muqdisho joogto, wada gaadiidna aad tahay, masruuf lagaa rabo, camal kale aadan lahayn, dowladduna ay canshuur kaa rabto, lama huraanna ay tahay, khasab tahay, ilee waddo mari ma kartide, waddadina ay sidaan tahay, aadaad disburaal u naqanaysaa, xanuun badanaad dareemaysaa. Sidoo kale waxaa xanuun dareemayo dadka xanuunsan ama degdegsan ee waddadii ayagoo lacag la baxa nuucan ka naqanayso. Haddaba dowladda waxaan leeyahay, dadka ku shaqada lahaa waddooyinka furitaankooda iyo badqabka gaadiidka shaqadoodii waa eber. Muuqaalkaana caddaynayo magaalada Muqdisho ku yaallaa sidaana waa tahay. Haddaba dadkii lahaayow, shaqadiina qabsada. Yo, gaarigan waa wada taqaanaa, waxaa la yidhaha Leyla Calaawi. Magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya gaariga hadda ugu caansan xilligan waaye. Gaarigaanu sida uu raran yahay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waa ujeedaanoo gaarigii sidaasuu isugu dhex naqanayaa. Nimaa lacag ka bixiyey, weliba midna waa qayaasayaayo ninkii lacagta ka bixiyey oo gaarigaan iska lahaa sida tan in loo raro inuu raalli ka yahay aniga ila maahan. Aniguba haddaan leeyahay raalli kama naqdeen. Haddaba waxaan leeyahay dadka gaadiidkan iska leh iyo dadka ka ganacsada ama ku shaqaysto, si gaarigan uu sanad ama 2 sano ama ka badan u shaqeeyo, waa inaan sidaan loo rarin. Haddii sidaan loo raro, naftu waa ku baaba'aysaa, maalkow sidana waa baaba'ayaa, birtuna waa baaba'aysaa. Si birtu u badbaado, maalku u badbaado, dadkuna u badbaado, si xoogaa macno laha loo raro. Wayga talo. Si aad u shidaan boggayga shar iyo khayr, share gareeya, naxdiya farxad like gareeya, faraha commentiga ku sheega fariintaasaan fahmaah. Waa sida ay u hadlaan dadka baraha bulshada wax ku soo gudbiya. Haddaba waxay ku leeyihiin fariintaanu si ay meel dheer u gaarto share gareeya, si ay dad badan u fiirsadaan waa inaad like saartaan. Hadday farxad wadaan, hadday naxdin wadaan, laba beeloodoo isku rogmada hadday wadaan, meel dhibaato badan ka dhacda hadday wadaan, waxay ku leeyihiin muuqaalka share gareey, like saar, aragtidaadana ka dhiibo. War maxaan aragti ka dhiibanaa? Maxaan share garaynaa? Maxaan like garaynaa? Xumaanta ma share garaynaa? Samaanta ma share garaynaa? Farxadda like miyaan u saarnaa? Naxdintana like miyaan u saarnaa? Haddaba daawade, dadka baraha bulshada wuxuu kusoo gudbiyo saacad kasta waxay yidhaaheen muuqaalka share gareey, muuqaalka like gareey, commentigana nagula wadaag hadba fikirkaagu waxa uu yahay. Haddaba haddaan farxadda share gareeyo ee aan naxdinta share gareeyo ee aan wax kasta ood adigu soo qorato aad share iyo like igu waddo, kuman ahay anugu. Haddaba dadka daawada waxbay share gareeyaan, waxbay like gareeyaan. Xumaanta, samaanta, wax walboo laydiin keeno in share gareeya laydin yidhaah ee aad yeeshaan mahaya. Xumaan inaad share garaydo, like garaydo, comment ka dhiibato, waxba macnaa soo kordhi maydo. Haddaba waxa wanaagsan oo farxadda leh oo haddii Alla kula meel roob ka da'ay, meel laba beelood lagu nabdaysiiyey, haddii Alla kuu roo yahay, dowlad wax qabatay, waxyaabahaasoo kale, horumar la gaaray, inaad share garaydo, like garaydo, ku faraxsanaatood fariintaada ku boorido, farxaday ka mid tahay. Laakiin shar iyo khayr share gareeya, boggaygana sharaf u yeela, yaan laydinku halaajin. Waa iga talo, waa Cabdullaahi Khayraadoo idin leh wax wanaagsan share garayn uma baahna.